والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أيها المؤمنون، روى البخاري في صحيحه عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أول ما نبدأ به في يومنا هذا، وهو يوم العيد، يوم عيد الفطر، يوم عيد النحر، يوم عيد الأضحى، إن أول ما نبدأ به في يومنا هذا أن نصلي، ثم نرجع فننحر، فمن فعله فقد أصاب سنتنا. في هذا اليوم العظيم تقيمون شعيرة الأضحى، شعيرة عظيمة، وهي من أحب الأعمال إلى الله تعالى، وهي من شعائر الله، ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Walaalayaal, maanta oo maalin ciida waa maalin farxadeed, waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala u shukri naqayno, waa maalmihii fadliga badnaa, maalintii ugu dambaysay oo ciid ahayd oo Ilaahay aan ku tilmaamay ayaamun macluumaat, maalmihii tirsanaa oo Ilaahay la weynaynay, la farxay, waxa weye laysu soo baxay, Alla loo mahadcelinay, laysu dambi dhaafay. Maalmihii maalinka ciideedaan joogna waa maalin ciideed. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maanta wax ugu horeeya oo aan samayno waxaa weeye inaan salaada dukano. Isagoo ka hadlaya maalinta Ciid al Adxaa, inaan salaada dukanno ayaa shay ugu horraysa oo qabanayna ay tahay. Waa sidan hadda yeelay. Salaada markii aan dukanno kabacdina inaan ku xijinno waxa weye udxiyadii, xoolihii la gowracay, la biraynay, udxiyadii dhiigga la daadinayay oo Ilaahay looga dhowaanay oo cibaadada ahaa, hilibkana ahaa, ayaa ku xigan wiilo lambarka labaad ku ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay udxiyadaas fadli aad u badan inay leedahay, oo wax waxa weye Ilaahay agtiisa laga jecelyahay maalintaas ay ugu weyntahay udxiya dhiigga la daadiy, oo dhiiggaasi Ilaahay agtiisa laga aqbalaya intaan meel kale ku daadanay ka hor. Waana shacaa'irta Ilaahay waaweyn bay ka mid tahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta Ilaahay, waxyaabaha waaweyn oo diinta calaamaadkeeda muuqmuuqdaa, ninkii weyneeyey oo muujiyo, cabsida la cabsanayo qalbiga gashay bay ka mid tahay. Islaamnimada la muujiyay ka mid tahay. Waa maalin muslimiinta ay muuqanayaan, isu imaanayaan, haybadooda ay muuqani, midnimadooda ay muuqani, ayagoo dhan bariga galbeed meel kastoo ay joogaan bay wada ciidayaan oo ay wada farxayaan oo isasdiyaarinayaan oo isxiriirinayaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu idinkuga bedelay maalmihii aad jaahiliga ciyaari jirteen laba maalmood oo ka khayr badan, waa Ciid Alfitr iyo Ciid al Adxaa. In la farxo, waxa weeyaan laysu tahniyeeyo, la isbooqdo, waxa weeyaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala nooga jiday. Waa maalin ciid ugu weyn oo islaamka weyn. Ciidda kale waa Ciid Alfitriga, tana kasii weyn oo Ciid al Adxaa ah. Laakiin sanadkan, si sanadka horeba dhacday, uma suuragelin muslimiinta baledkan ku nool inay hal meel isugu tagaan, banaanihii waaweynaa ee lagu ciidi jiray ay ku wada ciidaan oo isugu tagaan, iyadoo ognahay duruufta iyo axwaasha jirta oo jiradan iyo virusan corona oo ummadda waxa weye caalamka wada saameey, oo sanadahan ugu dambeeyay oo sanadiisii saddexaad waxa weeye madaxa sii gelinaya ama maraya ama sanadii labaad dhamaysanaya, iyadoo ognahay. Marka tii baa ka lartay in marka masaajida lagu tukado, in yar loo tukado, laysu baneeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala meel kastaad ku caabudaba isagun baad caabuday. Waxa weye salaada siday kuu qabatee loo tukadaa, waa laysu banaynayaa. Salaad baan hadda tukanay, khudbadiina waa untii horay raacsan tahay, khudbo kale lama jeedinaya. Laakiin dadkii kale oo adinka idinka dambeeyey, adiga markaad u banaysaan oo aad golbataan oo insha Allah guryihiina nabad ku laabataan oo waddadii ku imaadeen ee waddo kale aad ku laabataan sidii sunnada nabiga ay ahayd, kabacdi way idiin soo dabamarayaan dadkii kale, oy farxaddii iyo salaadii ciideed iyo takbiirta ay noolaynayaan. Maalinta maanta waa maalin takbiir, maalinta maalmaha takbiirta lagu yani takbiirta maanta waa lagu cibaadaysanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala si goon ayuu u faray. Marka intaad sii socoto waddada, intaad gurigaada joogto, ciyaalkaada intaad dhex joogto, suuqaada iyo waddadaada, Allah takbiirtiisa ku celceli: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
ألا صلوا وسلموا على من أمرت بالصلاة والسلام عليه. قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم تقبل من الحجاج حجهم، ومن المضحين ضحاياهم، ومن الصائمين صومهم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم تسليما. اللهم اجعلنا من عبادك المقبولين، واجعلنا من عبادك المهتدين، واجعلنا من عبادك الصالحين، واعتق اللهم رقابنا ورقاب آبائنا ووالدينا من النار. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين في كل مكان، وهيئ لهم أمرهم، وهيئ لهم من أمرهم رشدا، وآمنهم في أوطانهم يا رب العالمين. اللهم يسر أمورهم وفرج همومهم. اللهم ارحم والدينا ووالديهم كما ربونا صغارا، واجزهم عنا خير ما تجزي عن عبادك الصالحين. عباد الله، اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم